Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta soo xidhay tababar muddo 2 cisho ah u socday qaar ka mid ah wariyeyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Tababarkani ayaa daaranaa doorka saxaafaddu ku leedahay nabadda iyo qarannimada dalka.
Iyo istaraatiijiga aynu doonayna saxaafadda inaynu ka yeelano, waxaynu doonaynaa inay noqoto mid waafaqsan, waxna ka taraysa hawsha dhismaha qaranka reer Somaliland ayaanu u baahan nahay inay noqoto, waayo qarankan ka wada mid baynu nahay, mid baa mucaarida, mid baa muxaafida, laakiin labadu maxay isugu yimaadaan? Waxay isugu yimaadaan qarannimada reer Somaliland. Haddii had iyo jeer, maxaanku idhahdayy, aada eegtaan qolo saxaafadda ku jirto, journalista baa tihiine, dowladaha, maxaanku dhahday, reer galbeedka saxaafadoodu waa open, meela iskaga dhaqan ma nihin, oo bilmasalan waxyaalaha dee ay ka hadlayaan waa waxyaalaha shareecadeenu diidan tahay, waa waxyaalaha dhaqankeenu diidan yahay, waa waxyaalahaas oo dhan. Laakiin maxay gedigeed wada fuliyaan? Maxaanku dhahdayey, policyga dowladaha reer galbeedka ay leeyihiin ayay fulinayaan. Oo markaad eegto dagaalkii Ciraaq, kuwan, maxaanku dhahday, iminka Bariga Dhexe ka socda, iyaga iyo Ruushka iyo way iskaga soo horjeedaan Maraykanka iyo xulafadiisu. Saxaafadda reer galbeedku mar walba waxay la safan tahay dowladooda, dowladahooday la safan tahay. Markaa saxaafadeenna waxaynu doonaynaa qarankeennan maanta reer Somaliland, waxaynu doonaynaa inta aynu ka midaysannahay inaynu u wada adeegno. Inta aynaan ka midaysnayn waa aragtiyaha siyaasiga ah, kuwaasi, maxaan ku dhahday, waa beyja dambe ayay gelayaan. Maxaynu ka midaysannahay oo aynaan isku diidanayn? Waxaynu ka midaysannahay Somaliland inaynu wada halganno, in aynu noqono dowlad iyo qaran la aqoonsan yahay oo ictiraaf hela. Intaa ma ka midaysannahay? Ya waxaynu ka midaysannahay inaynu noqono qaran nabadgelyadiisa ilaaliya. Saddex shay baynu ka ballamayna, yaynan hadhowba isku soo luglugu-in. Saddexda shay aynu ka ballamaynaa waxa weeye qarannimada inaynu si ugu wada adeegno, soo maaha? Nabadgelyadana inaynu ka wada shaqayno, oo saxaafadda haysaan qalinkiina, kamaradiinna, telefishankiina, jariidadiinu inay noqoto codka nabadda ku hadlayo, codka nabadda ilaalinaya. Nabadda mayna bixi baa leh? Ya ma xukuumaddan Kulmiyaa leh? Dee nabadda waynu wada baahannahay. Iminka halkanaan anigu 5tii galabnimo ka baxay, 3dii habeennimo Ceelafweyn baan joogay. Haddaanay nabadi jirin miyaan maraya? Ya.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.